Saacado ka hor waxaa gudaha madaxtooyada iyo hareeraheeda ka soo baxay xog gilgishay fadhiyada indheergaradka iyo siyaasiyiinta. Ma qiyaasi kartaa in magaca aad ku dhalatay, ku soo kortay, ee aad u dhimanaysay uu hal habeen gudaheed isku beddelo mid kale? Maanta ma ka hadlayno kaliya aqoonsi la raadinayo, ee waxaan ka hadlaynaa isbeddel weyn oo dhinaca aqoonsiga iyo magaca ah. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in saacadahan lagu jiro, talooyinka ugu miisaanka culus ee miiska u yaalla Madaxweyne Cirro ay yihiin in laga guuro magaca Somaliland. Halkee loo guurayaa? Maxay tahay sababta keentay in magac soo jiray in ka badan 100 sano la damco in la tirtiro? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya aqoonsiga la hadal hayo ee Israa'iil iyo magaca cusub ee Macrobia? Ha dhaqaaqin. Halkan ka bilaaw safarka lagu ogaanayo sirta ka dambaysa magaca qarsoon ee Macrobia. Kani ma ahan kaliya magac beddel, ee waa dib u dhalashada boqortooyo luntay. Iska ilow wax kasta oo aad hore u garanaysay oo nala soco ilaa dhammaadka. Doorashadii ugu dambaysay ee ka dhacday Somaliland ma ahayn kaliya isbeddel hoggaan, waxay ahayd albaab u furmay isbeddel masiiri ah. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, wuxuu wajahayaa jawi siyaasadeed oo ka duwan kii ay ku shaqaynayeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in koox khubaro ah oo isugu jira taariikhyahanno, aqoon-yahanno dhinaca sharciga ah, iyo khubaro dhinaca xiriirka caalamiga ah, ay madaxweynaha hordhigeen warqad ka kooban 150 bog. Warqaddaas cinwaankeedu waa Aas-aaska Jamhuuriyadda Cusub. Dadka taladan bixinaya waxay ku doodayaan in magaca Somaliland uu yahay mid lala xiriiriyo xilligii gumaysiga Ingiriiska, islamarkaana uu caqabad ku yahay in dunidu u aragto dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay leeyihiin, haddii aan rabno aqoonsi buuxa, waa inaan la nimaadnaa magac inaga inoo gooni ah. Halkan waxaa ka dhalanaya su'aasha ugu weyn: maxay xukuumadda cusub ugu dhiiran kartaa tallaabadan hadda? Xogtu waxay tilmaamaysaa in wadahadallo hoose oo lala lahaa saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladaha saamaynta weyn ku leh Bariga Dhexe iyo reer Galbeedka, ay soo jeediyeen in Somaliland u baahan tahay dib u qaabayn dhinaca magaca ah. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya suurtagalnimada xiriir ama aqoonsi ka yimaada dhinaca Israa'iil, waxaa jiray doodo xooggan. Israa'iil oo ah dal ku dhisan taariikh iyo magacyo qadiimi ah, ayaa la sheegay in la taliyayaal dhinaca diblomaasiyadda ah ay soo jeediyeen in magaca Somaliland uu yahay mid regional ah, balse looga baahan yahay magac taariikhi ah oo dunida inteeda kale soo jiidaya. Haddii Somaliland ay qaadato magaca Macrobia, waxay caalamka u muujinaysaa inay tahay dowlad dib u soo ceshanaysa xadaaraddii hore ee Geeska Afrika, taas oo ka fog doodii midnimada Soomaaliya ee sannadkii 1960kii. Haddaba aan u galno nuxurka, waa maxay Macrobia? Maxayse u tahay magaca kaliya ee hadda miiska saaran? Aan dib u laabano 2500 oo sano. Taariikhyahankii weynaa ee Giriiga, Herodotus, oo loo yaqaano aabbaha taariikhda, wuxuu qoraalladiisa kaga sheekeeyey dad la yidhaahdo Macrobians. Herodotus wuxuu sheegay in dadkani ay ku noolaayeen qaybta ugu fog ee koonfurta adduunka, Geeska Afrika ee maanta. Wuxuu ku sifeeyey dadka ugu quruxda badan, ugu dhaadheer, uguna xoogga badan adduunka. Waxaa jirta sheeko caan ah oo Herodotus uu ka qoray boqorkii Faris ee la odhan jiray Kambisiskii labaad. Boqorkan wuxuu damcay inuu qabsado Macrobia. Wuxuu u diray basaasiin sita hadiyado ay ka mid yihiin dhar guduudan, dahab iyo cadar. Boqorkii Macrobia markii uu arkay hadiyadihii, wuxuu gartay in Cambises uusan ahayn saaxiib, balse uu yahay qof raba inuu dhulkooda dhaco. Boqorkii Macrobia wuxuu soo qabtay qaanso weyn oo aan nin caadi ah kici karin, wuxuuna ku yidhi basaasiintii, haddii boqorkiinnu uu u xoog weyn yahay sidii uu qaansadan u soo xajin lahaa, markaas ha ku fikiro inuu weeraro Macrobians. Ilaa markaas ha ku mahadiyo ilaahyada inaysan Macrobians ku dhiiran inay ballaariyaan dhulkooda. Tani ma ahan kaliya sheeko xariir, waa astaan muujinaysa in dhulkan aan maanta joogno uu ahaa hooygii dadka dunida ugu ilbaxsan, ugu cimriga dheer, uguna xooga badan. Dadka u ololeynaya magacan waxay leeyihiin, Somaliland ma ahan magac nagu filan, waxaan nahay dhaxalkii Macrobia. Si aad u fahamto sababta loogu waalanayo magacan, waa inaad ogaataa nolosha dadkaas. Sida taariikhdu sheegayso, dadka Macrobia waxay ahaayeen dad gaari kara da ka badan 120 sano. Waxaa la sheegay inay lahaayeen isha dahabka ama ilbiyood marka ay ku mayrtaan jidhkoodu uu noqonayo mid udgoon iyo mid dhalaalaya. Waxay ahaayeen dad nabad jecel, laakiin geesiyaal ah. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in dahabku u ahaa wax iska caadi ah. Waxaa la sheegay in maxaabiistooda loogu xiri jiray Silsilado ka samaysan dahab saafi ah. Ma qiyaasi kartaa? Dahabka maanta dunidu ku waalan tahay wuxuu u ahaa birta ugu raqiisan oo ay wax ku xirtaan. Maanta marka la eego khayraadka yaala dhulka Somaliland, laga bilaabo macdanta, dahabka, ilaa batroolka, aqoon-yahanadu waxay leeyihiin, waxaan nahay dadkii dahabka silsiladaha ka dhigan jiray, waana inaan magacaas dib u soo ceshano si aan dunida u tusno inaynu nahay dad hodan ah oo taariikh weyn leh. Inkasta oo magaca Macrobia uu yahay mid soo jiidasho leh, haddana wuxuu wataa caqabado waaweyn. Marka hore, shacabka Somaliland ma u diyaar yihiin inay iska dhiibaan magaca ay ku caan baxeen ee ay dhiigga u soo daadiyeen? Sidee looga dhaadhicin karaa nin dhalinyaro ah oo ku soo koray calanka Somaliland in maanta loogu yeero Citizen of Macrobia? Marka labaad, dunida Carabta. Haddii Somaliland ay magaceeda ka saarto kelmadda Soomaali oo ay u guurto Macrobia, waxay taasi ka dhigan tahay inay gebi ahaanba isaga baxday aqoonsigii Soomaalinimo iyo xiriirkii ay la lahayd dunida Carabta. Tani waxay dhalin kartaa in dalal badan oo Carbeed ay u arkaan tallaabo loogu dhowaanayo reer galbeedka iyo Israa'iil. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa laga yaabaa inay u arkaan tallaabadan mid lagu luminayo qadiyaddii weynayd ee Somaliland. Laakiin taageerayaasha isbeddelka waxay ku doodayaan, aqoonsi ma dhalanayo ilaa aan dhalanno annagu mar kale. Haddii Jamhuuriyadda Macrobia ay dhalato, khariidadda Geeska Afrika isbeddel weyn ayaa ku dhacaya. Itoobiya oo rabta inay hesho marin badeed, waxay u arki kartaa Macrobia saaxiib cusub oo aan ku xirnayn xanibaadihii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya Muqdisho dhinaceeda waxay u arki doontaa tallaabadan mid lagu soo afjarayo rajadii midnimada, waana hubaal inay ka dhalan doonto dood heer caalami ah. Laakiin xikmadda ku jirta magaca Macrobia waa mid ka qoto dheer siyaasad maalinle ah. Waa isku day la rabo in lagu yidhaahdo annagu ma nihin gobol go'ay ee waxaan nahay qaran soo laabtay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaynu aragnay isbeddello waaweyn oo ka dhacaya caalamka. Saaxiibtinimo cusub ayaa dhalanaysa, kuwa horena way dhimanayaan. Haddii Madaxweyne Cirro iyo kooxdiisa la taliyayaasha ahi ay ku dhiiradaan inay beddelaan magaca Somaliland, waxay noqon doontaa dhacdadii ugu weynayd ee qarnigan ka dhacda Geeska Afrika. Waxay noqon doontaa tijaabo weyn oo ku aadan sida dunidu u aqbasho weji cusub oo leh taariikh aad u fac weyn. Macrobia ma magac kaliya baa? Mise waa soo laabashadii dadkii dhaadheeraa qarniyo ka hor? Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in magaca Somaliland la beddelo ay tahay furaha aqoonsiga? Mise waxay u muuqataa tallaabo lagu luminayo taariikhdii halganka? Waxaan rabaa inaan helo ra'yigaaga. Qaybta commentska noogu qor waxa aad ka qabto suurtagalnimada Republic of Macrobia. Halkan waa Sirta Media, waxaan kuu keennaa xogta aysan dadka kale kuu sheegin. Ha ilaawin inaad subscribe saarto, gambaleelkana riixdo si aadan u seegin barnaamijyada xasaasiga ah ee noo qorshaysan. Ilaa markaan dib isku soo laabanayno, nabad ahaada.